Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo oon qayb ka ahaado munaasabad noocan oo kale ah oo lagula kala wareegayo mas-uuliyad. Waxayna kaga duwan tahay munaasabadihii aan soo arki jiray. Waa munaasabad laga unki karo midnimo dhammaystiran. Marka la yidhaahdo degmada Baabili, waxaa jooga hogaamin kala duwan, hogaamintii siyaasiyiinta ee degmadan ka soo jeeday, hadday xildhibaano yihiin, haddii ay yihiin guddoomiyeyaal kale oo soo maray oo xilka soo qabtay oo waayo arag ku ah xaaladda dhaqan iyo dhaqaale ee degmadan. Qof walba markii uu soo joogay uu xilka soo hayay waxbuu ka bartay degmada. Maanta markuu bannaanka ka joogo wax badan buu kusoo kordhin karaa. Waxaa kaloo fadhiya hogaamintii dhaqanka oo lafdhabar u ah wax kasta oo lasoo qaado, haddii ay tahay amni, haddii ay tahay horumar. Haddii dadka dhaqankii aysan unkin midnimada bulshada, hogaamintu waxma samayn karto. Hogaamintu waa tusaale, waa hoga tusaaleyn, awood dee awood dowladeeduna haya, laakiin dadka shacabka ee hogaaminta dhaqanka ah haddii aysan iyagu mid ahayn, qalbigooga uusan midaysnayn, aysan u soo jeedin inay iyagu amnigooga iyo horumarkooga ka shaqeeyaan, dowlad keliya waxma qaban karto. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada sidoo kale hadallada wanaagsan halkan ka soo jeediyey, doorkoogii qaatay. Xildhibaanku waa codka shacabka, iyagu dee way hadlaanun, awood kale looga dhiibin, intaana way ku filan yihiin. Degmada Baabili waan arkaa inta badan xildhibaanada ka soo jeeda iyagoo afkaaro fara badan oo waxtar u ah degmada fagaarayaal kala duwan kasoo sheegaya. Waan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha Xasan Faarax. Kolley dadka halkan fadhiya, gaar ahaan dhalinyarada, weliba intii Jigjiga wax kusoo baratay, qof uusan macallin usoo noqon ma jiro, oon anigu ka mid ahay, oo Cabdi Caydiid ka mid yahay, oo xubno badan oo halkan soo fadhiya uu ka mid yahay. Waa xubin macallin dee xurmada ugu weyn buu leeyahay. Mas-uuliyaddu way tirsan tahay oo ma berri waxaa laga yaabaa taariikhda Cabdi Xasan Faarax in dee wakti yar lagu ilaawo, laakiin macallinkaaga muddo yar kuma ilaawi kartid. Xurmo weyn buu nagu leeyahay. Intii aan la soo shaqaynaynin xurmo weyn buu nagu lahaa. Aad baan u wada shaqaynay. Intii aan iminka gobolka imid shaqooyin badan baan wada qabanay. Wax badan inuu degmadan ka qabtayna waad qirsan tihiin, dowladduna way qirsan tahay, maamulka gobolkuna wuu qirsan yahay. Bulsho kala faquuqan oo colaad dhex taallo qof mideeyey oo maanta iyadoo uusan jirin khilaaf bulsheed oo degmada ka jira inuu mas-uuliyaddii ka dego, uu si nabadgelyaha ku wareejiyo, taariikh ka fiican oo la qori lahaa inay jirto aniga lama habboona, ilama qoro. Adeeg bixintu waa wax socdo oo waa geedi socod, marna hoos ba u dhici oo xafiiska caafimaadka ama xarunta caafimaadka shaqadeedu marna way fiicnaan kartaa, marna way xumaan kartaa, laakiin amnigu haddii uu mar khalkhalo dhibaato weyn buu keenayaa in wax laga qabto. Marka arrintaas waan uga mahadnaqaynaa. Kolley waa wuxuu sii dhigtay oo iyadoon ammaanta halkan laga sheegaya waxba u tarayn, waa wax Ilaahay hortiisa uu dhigtay dadkiisa inuu mideeyo oo amni ay ku wada noolaadaan. Xasanaad fara badan bay leedahay. Ilaahay ajarkaas inuu u aqbalo waan ugu ducaynaynaa dhammaanteenna. Waxa weeyaan inaan noo noqdo role model markay noqoto dhinaca amniga iyo iskuwadka dadka waan soo jeedin lahaa. Wax ka muhiimsan oo arrintaa la sheegi lahaana ma jirto. Guddoomiyihii hore aad buu ugu mahadsan yahay shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu degmada ka soo qabtay. Oday suldaankii hadlayay baa sheego, qofku dee xilku horta waa arsaaq weeyaan. Qofba meel buu Ilahay arsaaqadiisa geliyey. Qof ganacsi buu geliyey, qof siyaasad buu geliyey oo mushaar inuu ku qaatuu geliyey, qofna wuxuu geliyey beer inuu qoto. Annaga intayada dee siyaasiyiinta ama shaqaalaha dowladda mushaar buu Ilahay arsaaqdeeda geliyey. Arsaaqadaasina way isbedbedeshaayo, marna mas-uul baad noqon, mar shaqaalaad noqon, marba meeshiinta Ilaahay kaaga qorun baad ka qaadi. Marka guddoomiyaha waxa weeye arsaaqdiisii uu degmada ku lahaa ee Ilaahay u qadaray samadaa laga soo magacaabay marka hore. Maanta oo taariikh ay tahayna inuu Cabdi Caydiid mushaarkii uu Xasan Faarax qaadanayay qaato waa wax xagga Ilaahay ka timid oo risiqii Cabdi Caydiid buu noqday mushaarkiisii. Marka taa inaan niyadda ku hayno, cid la neceb yahay oo la eryeyna ma jirto, cid la jecel yahay oo meesha la keensadayna ma jirto.
Suldaankaas aad buu u mahadsan yahay. Hadalkii xikmadda lahaa uu yidhi inaynu aada hoosta uga xariiqno waa lagama maarmaan. Muxaafidnimo degdega iyo mucaaradnimo degdega meel walbay ka jirtaa. Waxaan qofkaan taageerayno waa inaan afkaar iyo waxqabad ku taageero oo inaan ku taageerin dan shaksi. Kaan ka soo horjeedsanaynana dan guud waa inaan kaga soo horjeedsano. Cabdi Caydiid maanta waa nadiif, beri shaquu gudagali, dhaliil buu samayn. Dhaliisha hadday odayaashu sixi karaan waa inay miiska ugu yimaadaan oo xafiiska ugu yimaadaan oo yidhaahdaan Cabdi, tallaabada noocaas iyo noocaasa ma habboona, bedel. Talada wuu qaadan. Hadduu qaadan waayo dee meelo looga gudbayaa jirta. Haddii laakiin adigoo dan ka lahaa oo Cabdi Caydiid u sacabaynaya markuu xilka fadhiisto hami qof kasta ku jirayo, ama qandaraas yar baad ka heli, ama boos buu kugey, ama shaquu ku siin, maalinkaad ka weydidna haddii ay mucaaradnimo arrintii isku beddesho waa duxnimay noqonaysaa. Siduu suldaanku sheegay, waxaan mucaaradayno waa inay afkaar noqoto, waa inay dan guud noqoto wax lid ku ah. Waxaan taageeraynana waa inay sidoo kale noqoto wax danta guud iyo danta caamka ku saabsan. Marka taa ina hadalkaa dhaxalgalka aan hoosta ka xariiqano waa lagama maarmaan. Maamulka cusub, kolley maamulku ma cusba, hal shaksi baa ku cusub iyo madaxxabseedka maaliyadda waa laba shaksi. Maamulku uu sii dhisnaa. Kolley ninkaana waad wada garanaysaan, Rabiic baa la yidhaah, waa madaxseedka maaliyadda. Xubinkii hore uu isna bedelay. Insha Allah isna waxaan ugu ducaynaynaa inuu halkii ay wax taagnaadeen uu kasii amba qaado. Waa xubin dhalinyaro ah, kolley aqoon durugsan u leh dhinaca maaliyadda oo laba mastar haysta, xafiiska heer deegaan ka soo shaqaynayey, waayo aragnimo dheer u leh howlaha xisaabaadka iyo maaliyadda, inuu wax badan ka qaban doono howlihii degmada iyo sii wadidda horumarka waan rajaynaynaa. Cabdi Caydiid kolley waa hoggaankii guud ee degmada, waa ciddii lagaga danayay waxa wanaagsan oo dhan, qofkii isku duwayey guud ahaan shaqooyinka degmada maadaamuu yahay. Waxaan ku dardaaraynaa dardaarankaa odayaasha ay bixiyeen ee xildhibaanadu ay bixiyeen inuu Ilaahay ku ilhaamiyo kii garta ee ummaddiisa si midnimo ah oo cadaalad ku dheehan tahay u hogaamiya. Aanu ducayno Ilaahay ha ku sugo xaqa, Ilaahay ha ka dhigo hoggaan cadaalada oo ummaddiisa si midnimo ah u hogaamiya. Guddoomiyihii horena inaan u ducayno waa lagama maarmaan. Qofku waxaa laga yaabaa markuu qofku mas-uuliyu kursi ku fadhiyo siyaabo badan baa la isku xantaa, qalad baa ka dhici kara, isagoon qaldanayn baa hadalkiisa si qaldan loo turjumi karaa, inta bulshada loo geeyo qalad badan uu kasoo dhex bixi karaa. Marka guddoomiyihii hore inaynu cafino oo dhammaanteen ba aan iscafino waa codsan lahaa. Wixii khayra ee uu degmada ka soo qabtay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka isna ugu daro waan ugu ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waa kolley dee degmadii kamuun dhex bixin oo anigii sheego waa macallin oo mar kasta xur buu leeyahay, waa oday. Cabdi Caydiid shalay wuxuu ahaa madax xafiiseed, berri maanta waa guddoomiye. Dee Xasanada shalay guddoomiyuu ahaa, maantana waxa weeyaan hoggaan aqoon-yahana oo waayo aragnimo leh. Guddoomiyuhuna sida uu ballan qaaday inuu siyaasiyiintiisa iyo odayaashiisa iyo cuqaashiisa uu isku wadayo, talada ka qaadanayo, arrintaas inuu aada u hirgeliyana waan ku rajo weynahay. Xaaladda degmada si guud, degmada waa degmo hodana horta, waa degmo Ilaahay khayraad fara badan siiyey, waa degmo si walba isugu filan, dhaqaale ahaan isugu filan, khayraadka uu Ilaahay siiyey haddii lasoo saaro oo dadka la tusana ku filan, deegaanka oo dhanna deeqi karta. Degmooyinka hodanka ku ah khayraadka ee gobolka Faafan bay qayb ka tahay. Beeraha marka lasoo qaato tusaale ahaan, dhulka marka la eego, inkastoo weli lagu wada baraarugin oo dadka xaggan xoolo dhaqato yar badan yahay, meelo badan oo iminka markaad xaggan kasoo gelaysa waxaa jira dhulbeereed aada u qurux badan, bilow fiicanna wuu jiraa oo dadku waxbay beeranayeen sanadkan. Marka arrintaa in lasii xoojiyo, wax soo saarka lasii xoojiyo waan rajaynayaa. Degmooyinka si guud, iyadoon Baabiil keliya ahayn, xuduudaha teedsan ee ku teedsan xuduudda Oromiya oo aan qirsannahay caqabadaha ka jira, caqabadahaaska gobol ahaan kolley degmada waanu ka wada shaqaynaynay inaynu usoo wada ku wada baraarugsanaano oo dhulkeenna iyo xuduudaheenna si nabadgelye ah, inagoon khilaaf iyo colaad abuureyn, si nabadgelye ah dhulka aan xuduudda ku leenahay Inaynu u ilaashano, cidna ugama gabanayno. Wixii doorka iyaga ka gobol ahaana waan qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.